Kulankii Golaha Aqalka Sare oo maanta Arbaco ah loo ballansanaa ayaa u baaqday kooram la'aan, taasi oo ay kaga doodi lahaayeen xildhibaanada Golaha Aqalka Sare hindise sharciyeedka kaalmo sharciyeedka federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale hindise sharciyeedka dhisidda hay'adaha maalgashiga Soomaaliyeed. Kulankani ayuu furay gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi, isagoona isla markaasi uu gudoomiyaha sheegay in maalinta kulankani uu u baaqday kooram la'aanta.
Wasiiradii yimid oo cabbaar joogay waa fasaxnay, sababtoo ah kooramkeennii ma buuxo. Sidaa la ajligeed waxaan goosannay halkan, yacni waa inoo xiran yahay shirku oo dabcan inooma qabsoomin, waxaynu isugu tegaynaa kor oo arrin yaroo abaalmarin ahayd xubnahan qaarkood inaynu halkaa qadana way jirtaa, qadadaa isku siino. Aada iyo aad baad umahadsan tihiin, shirkuna waa xiran yahay. Mahadsanidin.
Bushra Cali Nadiir, telefishinka CBA, Muqdisho.